Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isxaaq, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka federaalk Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiray dhallinyaro, haween, odayaal iyo waxgarad. Munaasabad kooban oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa ugu horreyn hadallo kooban oo u badnaa soo dhoweyn ka jeediyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo horey ugu sugnaa magaalada Beledweyn, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan leeyahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, noo soo dhowaada. Saaka ilaa hadda qoraxda idiin taaganahay. Intaasna waa maxabo aan idiin qabna adinka iyo ayaan inaan naga maqnaydeennaha dhaliisha xoogaa gadaalaan u dhigana, laakiin horta soo dhowaada. Gurigan waa gurigiinni, Beledweyne waa gurigiinni, Hiiraan waa gurigiinni.
Soo dhowaada, mudane guddoomiye, adiga wafdigaagii. Meeshaani waa Beledweyne, waa meeshaa u dhalanteen, waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii. Ku soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa, waxaa idinka soo horreeyey madaxweynihii Hirshabeelle, shalaan soo dhoweynay. Madaxweyne ku-xigeenka waana la joogay, idinkana waa noo timaadeen. Gacmo furna idinku soo dhoweynaynaa. Mar haddii guddoomiyihii baarlamaanka joogo, golihii xukuumaddana ay joogaan, waxaan leeyahay, aan is leeyahay wax ka dhiman Beledweyne oo imaan lahay ma jiraan. Khayr baan idinka rajaynaynaa.
Waxaan leeyahay marka annagu waxaan u taagannahay baryahan odayaalka dhaqanka haddaan nahay soo dhoweyn, ama mas-uuliyiinta sare ha noqoto ama xildhibaanada Hirshabeelle mataqaana ha noqoto federaalka, oo hadda nin walba uu xusul duubayo oo ninkuu Ilaahay u qoro ku soo bixi doono. Haddee waxaa weeye siigadiinnana waa raalli baan ku nahay.
Waa maanta dhammaa la taagnaay dadaalkii iyo soo dhoweyntii sharafta badnaay oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka ee naloo sameeyey saaki ilaa intaan naloo taagnaay boorka iyo dhibaatada iyo qoraxda eerboorka taalay. Runtii aad iyo aad idinku mahad celinaa, guddoomiye, adiga iyo asxaabtaada iyo heer gobol iyo heer degmo idinla socotay iyo shacabka dadweynaha.
Kole xilli kulna waa lagu jiraa. Keliya waxaan maanta u nimid waa soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan rabaa in anoo ku hadlayo afka xildhibaanada Hirshabeelle inaan idhaahdo: mudane guddoomiye, soo dhowow deegaankaagii, dadkaagii.
Waa uun soo dhoweyntiinna ayaa hadda xafladda, macnaha munaasabadani aan isugu nimid. Anoo uga faa'iidaysanayaa fursaddan, wax badan ayaan tihi qabnay. Dadka waxaa lagu inkaaraa col iyo abaar. Adina waa jirtaa, abaarina waa jirtaa. Waxay la tahay mar haddii madaxweynihii joogo, guddoonkii baarlamankuna yimid, dee reer Hiiraan ama reer Beledweyne waxba idinka fadhiyaan maanta.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isxaaq, oo wafdigan Beledweyn maanta soo gaaray qayb ka ahaa, ayaa dhankooda ka mahadceliyey sida wanaagsan ee maanta Beledweyn loogu soo dhoweeyey, waxaana ay tilmaameen in tabasho kasta oo jirta lagu xalin doono sida ugu wanaagsan.
Waa ognahay Hiiraan annaga xabays ay noo tahay, xalka ka jirana waa ognahay. Wixii tabasho ah madaxweynahana horey uu ballan qaaday, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyahana hadda uu ballan qaadi doonaa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Wixii tabasho ah oo ay Hiiraan qabto ama reer gaara ay qabaan in la xalliyo waa lagu qasbanya.
Meel wax badan lagu dhaho ma ahan, laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka qiimaha badnaa ee maamulka gobolka Hiiraan iyo odayaalka dhaqanka iyo dhallinyarada iyo haweenka iskugu jiray ee muddada dheer taagnaa ee aeroboorka si ay inoo soo dhoweeyaan, noo tusiyaan farxad iyo kalsooni nagu beeraan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa, runtii farxaday noo tahay, iyadoo shalay waxay farxad u tahay gobolka Hiiraan oo idil, iyadoo shalay sida qiimaha badan looga soo dhoweeyey oo ay muxuu ahaay Soomaaliya oo idil ay daawanaysay madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle, in maanta haddana wafdi Kii oo kale ah uu yimaado magaalada Beledweyne waxay sharaf u tahay gobolka Hiiraan. Waxaasoo idil waxay ku biyo shubanayaan in magaaladan la rabo inay taariikh reebto, iyadoo asalka taariikh lahayd haddana taariikh inay reebto.
Gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo gabagabadii munaasabadda soo dhoweynta hadal kooban ka jeediyey ayaa mahadcelin kadib waxa uu sheegay in halkan ay maanta u yimaadeen xal u helidda tabashooyinka jira ee ay qabaan qaar ka mid ah bulshada reer Hiiraan iyo sidoo kale sidii deg deg wax looga qaban lahaa xaaladaha abaaraha ee ka jira qaybo ka mida gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo mahadcelin oo aan u mahadcelinayo dadkii nagu soo dhoweeyey maanta garoonka, in badanna inoo taagnaa qoraxdii dhacaysay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa inuu idinka abaalmariyo saamankii aadna soo qaadeenna, ajir iyo xasanaad Ilahay idinku bedelo. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka iyo midka degmada oo isku xilqaamay labadii soo dhoweyn. Haddii quruxdan hadda ayaga aysan ka shaqayn lahayn, sida maanta quruxdu badan iyo shalay maanta ay u dhaceenna wax u dhacdeen, waxay ka muuqataa say u diyaarsan yihiin, isay isugu dabaridan yihiin. Waxaan leenahay sharaf iyo karaama ha idin gaarto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo muhiim ah odayaasha ay soo jeediyeen. Labada qodob oo kala ah abaaraha jira iyo midda amniga. Waxaan isleeyahay midda amniga ciidamo badanna hadda waa inoo joogaan, guddoomiyihii gobolkana waa joogaahoo hadda iskudabaridkeeda lahaa. Waxaan isleenahay tallaabooyin cadcad baa la qaadin doonaa. Maantana shirkii amniga wax badanaa insha Allah lagu dhaqaajiyey, taasi ayagaan u daynaynaa. Tan abaaraha waxaan isleeyahay arrimo bini aadannimo tii ugu darneed inay ka jirta Hiiraan. Horena waa u sheegnay, hay-adihii waa la xiriirnay. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan isleeyahay baryaha soo socda waxaanu soo gaari doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo wax allaala wixii Ilaahay inoogu talagalay oo noogu soo qaaday hay-adahaas. Annagana insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaad nala qaybsan doontaa mishaaraadkeenna. Wax allaala wixii annaga jeebkeena kusoo dhaca waan wada qaybsan doonaa, waa wada noolaan doonaa, halna wada qaadanayna insha Allah. Waana idinla joognaa. Waxaan u nimid inaan xallino wax allaala wixii tabasho ah oo jiro. Haddii baarlamaankiina joogo, fulintina joogto, madaxweynaha ugu sarreeyo, waxaan isleeyahay tabasho iyo cabasho dambo sii jirayso inaysan jiraynin.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.